Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu sheegay in maanta dalka imaanayaan wufuud ka socota beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya. Ujeedka ay u imaanayaanna ay tahay xalinta khilaafka doorashooyinka dalka ka jira. Siyaasiga waxa uu sidoo kale ka hadlay furista ururada siyaasadda oo dhowaan Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay xeerarka dalka u yaallo aan loo burburin karin ka arsiga cid gaar ah, isagoo dhanka kalena ka dhawaajiyey haddii la furo ururada siyaasadda in aana xisbiga Wadani cid uga jaanis fiican aanay jirin. Siyaasiga oo arrimahan ka hadlaya waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa iman doona wakiilka EU-da ee Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas baa yaa iman doona. Saanu warka ku hayno inuu maanta yimaado ayaanu filaynaa. Wallahi ergeygaasi wixii uu la yimaado markaanu warbixinta oo dhan helo, inkastoo dee war dareen hayno ama aanu war hayno ku saabsan howlaha khilaafaadka doorashada iyo commissionka oo ay horena ugu yimaadeen, inay maantana u iman doonaan ayaanu dee filaynaa. Runtii markaa inaanu dee ayaanu warbixin ka sii dayn doonaa. Waxaase idin xaqiijinaya haddaynu iman doono, howlahaana u socdo, xisbiyadana la soo xidhiidhay sidaa warka aa ku maqasheen, xukuumaddana ula soo xidhiidhay, dee howluhu u socdaan si aanu warka ku haynaa waa intaa inuu arrimaha isu soo dhaweeyo, isu soo jiid inay ku yimaadaan. Annaguna dee xagga iyaga xisbiyada mucaaradka markaan waddanaya qurama maaha, imika isku mowqif waanu nahay. Waxaanu cid alle ciddii sidii aanu bayaankii hore ku soo saaray, cid alle ciddii dhexdhexaadin wadda ee wax isu soo jiidaysaa albaabkeedu uu furay yaho, diyaar baanu nahay haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay. Arrintaa waxaanu kala soconnaa James Swan, waa waxaa ka wakiila iminka dhammaantood, ninkan inoo imanaya waa ka wakiila. Waxaa laga shaqaynaya ee beesha caalamku ay nagu culaysanaysa, innagana danteena ku jirtaane, waxa weeye in doorashooyinkii la qabto oo la dedejiyo. Annaguna waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa in doorashada la qabto. Xukuumaddana waxaanu ka filaynaa xilligan, waxaanu ka filaynaa isbeddelkii hore ka duwan marka la eego duruufaha aynu ku jirro, mandaqada duruufaha ay ku jirto xilligan marka la eego, waxaanu filaynaa inay iyaguna doorashada u dheganuglaan doonaan ayaanu ka rajeynaynaa. Sababtoo ay tahay dee madaxweyne kastoo dalka soo maray doorashooyinka qaybo ka mida buu qabtay. Ilaa iyo hadda madaxweynahan joogaa wax doorasho ah oo dhacday ma jirto muddadii labada sanadeed ahayd ee uu joogay. Marka maadaama inagu caalamka waxaynu la hortegaynay uu ahaa inaynu dal dimuqraadiya nahay, calaamadda dimuqraadiyadduna waa waxa ka mid ah kow kama ahe, waxaa ka mid ah dee doorashooyin madax bannaan oo la qabtaa ka mid ah. Marka waanu filaynaa inay taasi suurto geli doonto. Ururada siyaasadda oo la furaa horta dalka o dhan bay culays ku tahay marka hore, waayo marxaladdan doorashooyin baynu geli lahayn oo cidda culayska koowaad ay ku leedahayna waa xukuumadda. Madaxweynuhu hadduu doorasho qaban lahaa, dee marka ururada la furo ee la qiimeeyo, la kala saaro, xisaabta la kala saaro, xilligii dowladda u harsaaba wuxuu ku dhammaanaya inta ururada la furayo. Annagu se haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay, warwar naga hayaa ma jiro in doorashada la furo, ururada in la furo. Laakiin waxaanu aaminsannahay dee ururadu waxay leeyihiin maandheedii muddo la doortay bay leeyihiin xisbiyadu. Taan ku hadalnay waxay ahayd markii xisbiyada 10-ka sana ee la doortay markay dhammaadaan, markaasay sharci tahay in la furo ururada siyaasiga. Xilligaa markay gaadha haddii la furo, cid annaga nooga jaanis badani ma jirto. Xisbiga UCID laba jeer buu urur soo maro u tartamay, labadii jeer buu soo maro xisbi buu noqday. Waddani hal mar buu urur soo maray oo xisbi noqdo uu soo noqday. Marka haddee kuwa maanta meel bannaan wax ka yegleelaya, annaga haddee ka jaanis roon. Waxaanu institution dhisan oo gobollada iyo degmooyinkiila oo meel walba leh oo siyaasiyiintoodiba ku urursan tahay oo gobollada taageerayaal ku leh. Marka halkaa wax warar nagama hayaan, waana sharciyad 10kii sano in mar la furo haddii madaxweynuhu dee xeerka uu yidhaaha la furo soo jeediyo, sida Axmed Siilaanyaba uu yeelay. Laakiin qodobkaanu ka hadlaynaba wuxuu ahaa maadaama ay 8 sano aanu marayno oo 2 sano harsan yihiin, inaan sharciga loo burburinin khilaaf maalintaa jooga kaargoosigii iyo cadho. Xeerarka looma furo oo looma burburiyo. Wuxuu markay dee xilligeeda marxalkiisa gaadhaan baa la dadka reer miyiga dhaqankeena waxay yidhahdaan xeerka fara maran baa la daaweystaa bay yidhahdaan. Xeerka mar aan dil dhicin oo aan dhibaata dhicin oo reerka dhexdiisa waxba ka jirin ayaa xeerka la furaa, la bedelaa. Laakiin mushkilo taagan laguma dhex bedelo, xeerka laguma dhex bedelo. Marka tii aanu ka hadlaynay taa haddaan kuu eego, dowladihii hoose way muddo dhaafeen, waa loo kordhiyey. Baarlamaanka waa loo kordhiyey, madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey. Qolada qura iyadoo muddadeedii gaadhin la kala jaraya waa xisbiyada. De waxay iyaguna markay 10-ka dhaafaan in loo kordhiyaabay ahayd, ila kordhin baynu ku shaqayn jirnay, dhibisba maanta ka hor kumaynaa shaqayn. Waad arkaysa haddayna ujeedo gaara ahayd, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan arrintaasi ay meesha ka bixi doonto.
Xukuumaddana aanay dani ugu jirin cidna. Marka marxalkeeda la gaarana, waxaan ku kalsoonahay 10-ka sano markay dhammaadaan inay sharciyad noqoto. Waxaa kaloo u sheegayaa ragga xisbiyada ku dhawaaqay ee siyaasiyiinta ahi, de waa rag doonaya la heer madaxweyne inay gaadhaan. Iyagana waxaa looga baahnaa inay caddeeyaan xilliga ay tartanka gelayaan inuu yahay markay 10-ka sano dhammaato ee ay sharci noqoto, iyo aanay ku bilaabin taladooda, ku bilaabin arrin sharci darra, aanay ku bilaabin oo qaanuunka ka soo horjeeda. Waxay kaga duwan tahay sidii hadda ay weydiinayseen arrinteedii. Hadda waxay maraysaa ilaa Security Councilka inay gaadho, oo dee wixii aynu ku faaninay dimuqraadiyadda ahayd iyo la yidhaahdo Somaliland way qabsan kari weyday. Marka mar walba anagu waxaanu rajaynaynaa cid kasta oo timaada, kama warrami karno dhinaca kale, ma odhan karno ilaa ay iyagu dee ka jawaabaan dhinacooda. Waxaanu dadweynaha.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, warbaahinta Sahal Cable TV, Boosaaso.